Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kula wacna wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, biciid wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaal aan ku eegi doono waxaa saacadahan soo aadan qalin geli doona weliba dalka Turkiga Iidle Cabdulaahi Nuuni Iidle Yare, oo ah fanaan Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey xanuunsanaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ee fadlan like saar muuqaalka, siina share gare oo subscribe channelka noo saar. Sidoo kale waxaad u duceysaa fanaankan in Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo, welibana ku guuleeyo qalinkan oo mari doono. Muuqaalkan ayaan si toosa daawadayaal u gudagalaynaa. Ugu horreyn, sida aan hore u sheegnay, u duceeya fanaankan si Allah subxaana wa tacaala uu caafiyo. Fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuuni Iidle Yare dalka Turkiga ayuu ku sugan yahay. Waxaa la filayaa in hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo uu qalliin saacadahan soo aadan uu maro. Waxaana fanaanka maskaxda kaga yaala buro oo muddooyinkii ama sanadihii ugu dambeeyey xanuun saa'ida ku haysay. Fanaanka ayaan awoodi karin kulalka iyo sidoo kale qabowga labadaba. Muqdisho ayuu ku sugnaa maalmihii ugu dambeysay oo uu fanaanku ku sugayey xaaladiisa caafimaad sidii wax looga qaban lahaa. Xildhibaan Naciima oo ah xildhibaanada ku matashay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn waday, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dowladda, kala shaqeynaysa ama kala hadlaysa arrimaha ku saabsan xaaladda caafimaad Iidle Yare. Waxaan ognahay inuu la kulmay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, welibana ay ka wada hadleen xaaladiisa caafimaad, isagoo ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday inuu xaaladiisa wax ka qaban doono, welibana dadaal ku bixin doono. Sidaas waxaa la sheegay in dowladdu ay gacan ka geysatay sidii dalka Turkiga loogu geyn lahaa. Sidoo kale xildhibaano asaga ku beel ah ayaa dadaal weyn bixiyey oo la sheegay inay wax ka bixiyeen qarashaadkii loogu talagalay in fanaanku uu qalin ku maro. Dalka Turkiga ayaa la geeyey oo uu ku sugan yahay, oo dad ka mid ehelkiisa halkaas ay kula sugan yihiin, iyagoo xaaladiisa caafimaad ka warqaba. Fanaankan ayaana mari doona, hadduu Ilaah yiraahdo, qalliin saacadaha nagu soo aadan, si gaar ah maalinta koowaad ee ciidda inuu fanaanku qalliinka uu maro. Qalliinka ayaa la sheegay inuu yahay mid la sameyn karo, kaliya wuxuu u baahan yahay fanaanka in loo duceeyo, welibana xaaladiisa caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dib u siiyo caafimaad taam ah si uu caruurtiisa dib ula midoobo. Dalka Kenya ayay caruurtiisa ku sugan yihiin xilligan, waxaana halkaasi ku haystaa aabbi hooyo la-aan. Caruurtiisa ayuuna mar weliba walwal weyn ka hayay Iidle Yare siduu dib ula midoobi lahaa. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaana saacadihii ugu dambeeyay aada ugu duceynayey Iidle Yare inuu Allah subxaana wa tacaala caafiyo, qalliinkan uu mari doono ku guuleeyo, isaga oo xaalado kale caafimaad oo sokor ama cudurka macaanka la yiraahdo uu hayo. Xaaladihiisa caafimaad daro ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey fanaankan isoo tarayey. Muqdisho inkastoo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa, haddana dadaalo caafimaad iyo sidoo kale sidii wax laga yeeli lahaa ayaa dadaal weyn lagu bixinayey. Ugu dambeynna waxaa lagu guuleystay in fanaanka dalka Turkiga loo qaado, welibana mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay gacan weyn oo mug leh ay ka geystaan, iyaga oo dadaal weyn bixiyey. Turkigana waxaa la sheegay in qaliinkaasi uu ku mari doono. Fanaankana rajo weyn ayuu ka leeyahay in xaaladiisa caafimaad ay kasoo wanaagsanaato. Dadweynaha Soomaaliyeed ayuuna mar weliba ugu baaqi jiray inay ugu soo duceeyaan. Lacag waxa la helo weeyaan, laakiin ducada ayaa muhiim ah, mar welibana la garab istaago, welibana dadaal weyn lagu bixiyo in fanaanku uu caafimaado, iyada oo dadaal weyn ay bixinayaan eheladiisa iyo sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee fanaankan aadka iyo aadka u jecel, welibana ka murugoonayey muddooyinkii ama bilihii ugu dambeeyey oo fanaanku xanuunka uu kusii siyaadayey, isaga oo waqtigan dalka Turkiga ku sugan, saacadaha soo socdana filayo in uu qalliinka maro. Ducada in lagu kaabana muhiim weyn ay tahay. Waxaana dhammaan dadka ku xiran janaalkan ka dalbanaynaa in fanaanka ay u duceeyaan, welibana ay Allah subxaana wa tacaala kaga baryaan inuu caafimaad taama siiyo, qalliinkana ku guuleeyo, si caruurtiisa uu dib ula midoobo. Caruurtiisa ayuuna aabbihii hooy labadaba u ahaa una shaqayn jiray, balse maalmihii ugu dambeysay aad iyo aad ayuu kaga murugoonayay xaaladooda, inkastoo ay jiraan oo lacago lagu deeqay oo la siiyey oo xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ay mas-uuliyiin ay ku jirto ay qayb ka qaateen in caruurtiis wax walwala aysan ka hinin oo ah in la biili doono, balse ka maqnaashahooda ayaa wax weyn asaga la ah, maadaama hooyo aaba labadaba uu ahaa, welibana si weyn uu kaga warqabi jiray. Aan ognahay in dhowr jeer uu soo duubay muuqaalo isagoo la ciyaaraya, welibana la kaftamaya. Marka sidaas ayuu kaga murugoonayay. Ila yare caafimaad ayaan u rajeynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu siiyo isaga. Muuqaalkan halkaas ayanu ku joojinaya daawadaal. Waxaan filayaa in aad muuqaalkan xilligan haddana la soo gaartay, fanaanka aad u duceysay, welibana Allah kaga bariday in uu qalliinka u fududeeyo, dibna uu la midoobo caruurtiisa. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, dhammaantiin baad ku mahadsantihiin sida aad noola socoteen. Sidaas iyo ammaan Allah.